Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii haweenka oo aalaaba ka daawataan telefishinka Saab TV. Toddobaadkan waxaan waraysi kula yeelan doonaa garabka haweenka heer qaran xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, Marwe Dalays ee hore. Waan kusoo dhaweynayaa magaca intaa ka badan iyo weliba waa tuma baan odhan doonaa Dalays. Marka hore si aan kusoo dhaweeyo Saab TV.
Waan dhowahay eedo. Magacaygu waa Dalays Shire Faarax oo ka sharaxnayd gobolka Sanaag, xisbiga Kulmiye, aan kuna guuleysan doorashadii ay galeen. Hablihii aan ku guuleysan baan kamid ahaa. Anigu waxaan ku dhashay degmada Ceelafweyn 1968-kii. Waxaan ku barbaaray degmada Ceelafweyn. Dugsigaygii hoose waxaan ka dhigtay degmada Ceelafweyn. Dugsigaygii dhexe waxaan ka dhigtay degmada gobolka Hargey, Maroodi Jeex, degmada Hargeysa, iskuul la oran jiray Shacab Geeralis. Markaa aan anigu joogo Xuseen Giiraa la oran jiray, iminkana Sheekh Madar baa la yidhaahdaa. Maamulahaygu wuxuu ahaa Cali Weyne, waan salaamayaa, wuu joogaa Hargeysa imika, wasaaradda waxbarashada uu joogaa. Dugsigaa markaan ka baxay, kaygii sarena waxaan ka dhigtay CT sida Hargeysa 2000 1983-kii, 83-kii.
Waa tahay, waxaad tiri waxaan ka sharaxnaa Sanaag. Maxaad ka baratay guuldaradii kasoo gaadhay doorashadii ka dhacday dalka isku sidkaneed?
Doorashadii ka dhacday Somaliland waxaan si kal iyo laaba u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka oo guushaa dhacday isagu ka mas-uulahaa, Ilaahay ka sokow. Doorashada isku sidkan ee labada gole ee raagtay ee welwalkeeda lahayd ee culeyskeeda lahayd qabtay isagiyo ciidamada qaranka, komishanka, dhammaan Somaliland oo dhan. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaadna madaxweynaha leh iyo xukuumaddiisa. Ilaahay baa nabad inoogu dhameeyey oo inoogu bilaabay, alxamdulilah. Doorashadaas waxay soo jiidatay indhaha caalamka, cid kasta, meel kasta, muslin iyo cadaanba way soo jiidatay, waana wax lagu faanaa. Guuldarrada annaga na gaadhayna, alxamdulilah raxmaan waxle, mar baa guuldarradu guul tahay, waa guul baanu leenahay maadaama Somaliland guuleysatay oo dalka iyagii intay doorasha ku dhacday culayskaa leh oo intaa miisaankeedu leegyahay nabad ku dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo aan la odhan halkanay marto iyo waa la shubto iyo laisxagxagan iyo waxba. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Mar labaadka waxaan si kal iyo laaba ugu mahadnaqayaa xukuumadda intay doorashadii qabatay. Waxaa la ohan jiray xukuumadu way farafareeyaan doorashada, aan farafarayn ee intay tiri tartama dadkii sii daysay si xoroo xalaala halkaa uga fadhiday. Iyaduna ammaan bay ku leedahay, Somaliland oo dhan ammaan bay ku leedahay. Haweenkayagii dhacayna anagu laftirka iyagu ammaan baanu ku leenahayo. Dee guushaa weyn carqaladayn mayno, waxaasaa khaldana, khalad waa jiraa, khalad badan baa jira, laakiin khaladku wuxuu ka jiraa cid qof gabadh walba reerkoodii iyo dadkii ay ka tartamaysay ayuu ka jiraa.
Waanu iman doonaa xisbiga. Hankii siyaasadeed ma halkaasi ayuu ku hadhay mise dib aad isku soo sharaxi doontaa?
Laakiin hankaygii siyaasadeed waan wataa. Halka aan taagnahay meel ka weyn baan kasii rajeynaya Ilaahay inta anoo caafimaad qaba oo dalaystayda. Haddii doorasha timaadana mar labaad iyo mar saddexaad oo dambe waa tartami doonaa ilaa aan ka guuleysan doono, insha Allah.
Maxaad ka barateen caqabadihii sababay amba sababta uu ahaa guuldaradii idin soo gaadhay ka dumar ahaan?
Anigu tayda markaan kaaga sheekeeyo, aniga caqabada igu weyn ee igu dhacday waxay ahayd xagga reerkayaga. Hadday caaqil noqoto, hadday boqor noqoto, hadday noqoto taajir, waxay la dagaalamaya boqorka reerka, waxay la dagaalamaya reerkaygu waa toddoba jilbo, toddobada jilba cuqaashoodii bay la dagaalamaysay oo dee xaggaa amarka ka qaadanaysay. Reerku tijaar waxay lahaayeen meel yaro alaqolaydo ay yirahdaan waa noo taajiriin oo taajir u matashaa. Iyaga laftirkood waa dagaalamayeen. Jabuuti baa dad laga soo qaado, dibaddaa dad laga keeno, Maraykan baa dad laga keeno. Waxaas oo dhan waxay u yimaadeen. 48 gaari ayay ku dagaalamayeen. 48 gaari bay wateen. 48-kaa gaari goob walba waxaa taagnaa 10 nin iyo saddex gaari baa taagnaa ama shan gaari. Waxay la dul taagnaayeen lacag. Waxyaabaha igu yaabka badani waxay ahayd maanta qofka i raaca caawaa loo tegayo 2000 ama 5000 la siinay oo lalaa maxaad u raacday dalaysoo lacagtan ka maanta. Rag baa iyagoo aan aniga dan ba iga lahayn maanta isku kay sawiri jiray see caawa lacag u qaataan. Hadda Ilaahay bay igu og, see caawa lacag u qaataan ayay maanta Dalays baan la soconnaa dig dig digtaa guri jireen. Waxa weeyaan caqabadaa la yaabi jiray waxaa leedahaa wax hebel baa lagaa kaxaystay maanta.
Waa eedda manaaf xoolaaba haa la kaxaysay oo lacag baa la siiyey. Waxaa igu yaabka badnayd nin ila shaqaynayey oo dee aan anigu daacad moodayaa ii yimi bari markii doorashadii la gelayay. Deedna wuxuu yidhi xalay kawdii ayaa waxaa ii yimi mid la yidhaahdo waa khibadaasuu ka mid yahay, lacagii keenay. Deedna waxaan ku yidhi oo ma raacday? Maya, maan raacin, waan ku diiday buu igu yidhi. Waa iga tegay. Waxaan ogaaday in xalay inta wax la siiyey uu raacay. Isagay qurana maahayna, boqolaal bay ahaayeen. Ninkii maanta iskay agtaaga bal raacay. Waxaa ka xumaa aflagaadada, caydaa ka xumayd. Yacni adigu reerka ma tihid markaad tahay naag, ma tihid reerka. Ninkay aniga iga dooranayaan reerka anagoo la jeclo badnaa, anaana uga waxtar badnaa, ilaahna waa ogyahay, laakiin waa naag, maxay taraysaa? Nin baa la isku raacay, ninkii hala doorto ayay lahaayeen. Waxaana waxaa cabiidinaya lacagta, waayo isna lacag buu haystay, kuwan alikhwa lacag bay haysteen, buu kasoo qubayay Imaaraadka. Yacni telefoonka, wallaahi wabilaahi watallaahi, iyagoo la hadlaya, maxaa naagta idin daba dhigay, maxaa baa la ii keenaa telefoonka, musaan qoslaa, musaan dhegeystaa. Kan kaasi wuxuu nin kasta wuxuu yidhahdaa anoo gurigayga fadhiya warkiisoo toosa la ii keeni jiray, waayo telefoonnadaa la ila soo ag fadhiisan jiray, wax layga qarnayay maahayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hanjabaad telefoonnadaa bay igu socotay, waxyaabo badan bay igu socday, Ilaahay waa iga badbaadiyey. Yacni aniguna waxaan hankaagii dalayse, yacni ha oranin nin baan uga tanaasulay. Eeg, aad dhacdid waa sharaf, laakiin cidna inaad ka cararto maaha. Iyagaana ku ceebaysan maanta oo ceeb ka xumi ma jirto. Reer dhan oo gabadh isugu tegay oo qur iyo qabiil, yacni habraha dadka dumarku markay safka ku jiraan iyo rag bada iyo dumarba, halkaa waxaa ugu xunaa kursi buu sitay ninka ila tartamayay. Kursiga lacag baa la tusaa, wataa lacagtii kursiga u socday, hoo kursiga mise kursiga, hoo kursiga iyo coday intay ka furto gacanta. Dhaqaalaa soconayo, dhaqaalaha aan kuu sheegay weeye. Dee reer walba 20,000 iyo 10,000 loo dhiibayey. Qaar halkaa iska joogaa leedaa codka yaa siinaysa daloys, kaale kaale ha siin, hoo lacagtan lacag baanu ku siinaynaa. Marka dad badanina waa door waa ka faa'iideen, muxuu ahaaye, isa soo sharaxaygii dad badan baa ka faa'iido, dhaqaalo badan helay. Aniguna waxbaan bartay oo waxaan bartay dadaan beerkayga wadanahayga u haystay oo ii dhowaa baan bartay, dad iga fogaana waan bartay. Ya waayo waxa la raqa ninkii lahayaa dabada hayaa ma kacdo. Aniga wixii la dagaalamaya waxaa ahayn faamiligayga, gurigayga, in adeerkay ruma ha noqdo, in adeerkay labaad ha noqdo, adeerkay saddexaad ha noqdo, adeerkay labaad ha noqdo, aniga faamiligayga ila dagaalamayay. Mana aan dhiman, waxna maan noqon. Waana u bareeray inaan doorashadaa galo ama soo baxo ama aan dhaco. Waxaan u bareeray bay hayd. Iminkana waan ku faraxsanahay inaan tartamay, inaan isa soo taagay, waana istijaabiyey inaan istaagi doono, ordi doonana waan istijaabiyey. Marka waxaan leeyahay mana aan dhiman, waxna ma qabo. Ciddii ku farxaysay dalays waa dalays, tartamo dambena waa imanayaan, saasaan leeyahay.
Waa tahay, qorshe ma ka leedihiin sidaad ugu gudbi lahaydeen caqabadahaasi kusoo maray?
Kolley dumarku way shirayaan, waana ku jirnaa. Mar haddii dumarkii dhaxdina yeelan waayeen, qabiilna yeelan waayeen, ehelna yeelan waayeen, walaalna yeelan waayeen, adeerna yeelan waayeen, dee caqabad kolley waa uga gudbaya baylata.
Waa tahay Dalaysay, madax dhaqameedka iyo xisbiyadu door ma ku lahaayeen guuldarrada doorashada ee ku timi gabdhaha?
Aadna waan u salaamayaa guddoomiyaha labaad ee xusbiga Axmed Cabdidheere iyo xusbigayga iyo madaxweynahaba, waan aad baan u hambalyeynayaa. Anigu xusbigaygu caqabad kuma ahayn, laakiin aniga madax dhaqameedka caqabadigu ahaa. Kuwaa dee wax ila dagaalamayay madax dhaqameedkay ahaayeen iyo raggaa dee taajiriinta sheeganaya ninka watay ayay ahaayeen. Markaa guuldaradayda iyagaa ka kow ahaa, qoladaasaa kow ka ahayd. Culayska qolada ay saartay dagaalamaysayna iyagay ahaayeen.
Qaadhaanbixiyaasha iyagu door nooceeye ayay ku lahaayeen quclo orodka aad ku gasheen doorashadii dalka ka dhacday?
Sansof, ha, Sansoofta ayaana caawisay. Qolo Hiil Haween layadoo na waa nala shaqeyso, weliba waana caawiyeen iyaguna. Nagaad laftirkeedu waana caawisay. Wallaahi de horta ragga sida dhaqaalaha ay u helayeen ee ama ha loo ururiyo ama qabiilku ha siiyo, annaga dee nooma ay soo gelaynin. Caqabadaha ugu waaweynana helana waxay ahaayeen dhaqaalaha, dhaqaalahay ahaayeen caqabadaha ugu waaweynana hela annaga dumar ahaan, dhaqaalahay ahaayeen. Markaan kuu sheego hooyoy, horta doorashooyinkii, horta doorashadii dhaqaale la-aan socon mayso. Annagu berigii hore waxaan maqli jirnay qaadka manjo caadi oo dee dadka Anigu doorasho weligay qaad ma iibin, qaadna ma iibin jirin. Dee doorasho anigay khusaysa dee maan geli jirin, laakiin mid madaxweynaan ka shaqayn jirnay oo ka kaambeyn garan jirnay. Maan arag qaad laleeyahay dheeli tuule heblaayaynu tagaynaa maanta, intaas shan tuulaynu isu maraynaa, waa 60 geedoo dhaadheer oo qaadaad qaadaa, 60-kaa dheeree qaad geedku waa imisa? Dee waa 240 laana. Haye, 60-kaa geed waa geed qaadka waa kiilo baa la yirahdaa, waa qaadkan dhaadheer oo da ki yar ilaahay la sheegi jiray la cuni jiray. Me waxaa lama cuno imika, de waa reer miyigii, kaa lama cuno, kaa geedadkaa baa la cunaya. Maalin walba baad baxaysaa tuulaad, waxaad soo wacyigelinaysaa 60-kaa kun ee qaadad qaaday ka aan lacag keen baa lagu leeyahay. Yacni waxaan la yaabay, waan la yaabay, waan la yaabaa lacag ninkii lacagta kaa qaaday ayaa berri kaa codaynaya. Hadda lacag buu kaa qaaday, $1000 buu kaa qaaday, 500 buu kaa qaaday, waana kaa codaynaya. Waxaa dadkii waxa yar horta yaqiintii baa dadkii ka yaraatay, ilaah ka biqii baa ka yaraaday. Qofkaana codkayga siinaya waxba ka qaadi maayo. Maanta de waxaan rabnaa inaanu intaasoo wacyigelina samayno, halkaasaan tagayno, halkaas aad u dhiibaysa, waxba kama jiraan. Waxyaabahaanu ka baranay waxaa ka mid ah dadkaagii aad jeclayd oo aad kala fogaateen oo idinaan waxba isu ahayn, oo aan adigaagii la dhashay ama aan isku wacnaydeenba aan ku daraynayn, laakiin wax kale daraynaya. Hebel baa ii yimiyo lacag baa laysiiyeyo, lacagtiina sun bay noqotay. Horta dumarkii caqabada ugu weyn haysata dhaqaale ahayd. Caqabada labaad ay haysatay iyadoo aan qabiil ahayn oo qabiilkay ka dhalateen aan rabin, kay u dhaxdayna aan rabinna waa noqotay. Dumarkii oo aan noqon dumarkii in yar mooyaane, dee dumarkii caadiga ahaa ee la yiqiinay aan noqonayn, oo waxa la yidhi annaga qabiilka yagaa dhacaya, waxa la yidhi golaha ma islaam bay noo tagaysa, golaha ma islaam bay noo tagaysa. Dumarkii o dhan islaamiya habraa lagu sheegay. Waa edo hadda anaa kaa kuu dhaama aad golaha la doonaysid, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, nin baa oran jiray ragis arag. Waxaan rajaynaynaa annagu dumar baanu hayn, iskaba dhacnay, waxaana malo kuma ceel qabno oo dad ciil qaba ma nihin, waanu hambalyeynaynaa, laakiin waxaanu rajaynaynaa raggaa ay doortaan hadda si albaabada dumarka uga furaan ayaanu eegi doonaa, ishaynu ku hayn doonaa, markay soo cawdaanu baynu arki doonaa. Laakiin annagu dumar baanu hayn, hooyaanu hayn, hooyadaa banaanka fadhidiyo taa ariga raacaysiyo taa dayacanba dumarkii u nixi lahaa baanu hayn. Dumarna inay dumarka codka siiyaan way qurux badnaan lahayd, laakiin waa la diiday, waa la diido. Dumarkii madax dhaqameed baa ka wanaagsanaaday iyo niman aan madax dhaqameed bahayna taajiriin isku sheego, intay shan shan kun oo doolar haystaan dadka ku gumaysta, ama toban toban kun intay haystaan. Halkan alikhwaana la yidhahdaayo waxaa noo soo degta waxaano dadka shilmo yar siiya oo dadka maskaxdoodii aan dee ku xadaya waxaas oo miidhan. Marka annagu haddeer mana ciil qabno, cidna uma ciil qabno, tartannay, rag badanna lacagtii ka dhamaynay. Anigu waxaan qabaaba guulinaanu taaganahay, dadkii aanu u tagnayna inay ka guulaysteen, waayo lacagtan ka baxday haddaanan anagu la tartamin lacagba may bixiyeen raggani, nin walba codka iska shuban lahaa. Laakiin aniga imika kii la tartamay lacagaan 300,000 ka yareen baa ka baxay, lacagtii dadku ka dhergay sababtayday ahayd, waayo anigu igu ridayay. Marka waxaan qabaa inaanu iyaga laftirkooda wax tarnayo, mar haddii lacag badan iyagii ka daadatay dee ay guul tahay. Waxaan leenahay kursi aad lacag ku iibsatayna kursi maaha, kursi aan lagu dooran xorriyadaada. Anuu shaqsi kastaan sheegay, shaqsi gaara sheegi maayo. Lacag mar haddii aan lagu dooran xorriyadaada oo lahayn yaa wax qaban kara, laakiin lacag qof lagu doortay wuxuu qaban karaaba iska yar.
Kulankii madaxweynaha maxaa idiga soo kordhay?
Madaxweyne waana qaabilay, si fiican buu noo qaabilay. Xog waraysi unbay ahayd iyo dee inuu madaxweynaha igi noo yeedhay oo dareen inuu nala dareen yahay waxyaabihii nagu dhacay, una la mid yahay isaga iyo golaha wasiiraduba iyo guddoomiye xusbiga Kulmiye fadhiyey, rag badan oo kale oo fadhiyey.
Waxaa jirta cabashooyin ay qabaan dumarkii iyagu musharaxiinta ahaa oo kale. Idinka wax cabashooyin idinka soo kala gaadhay munaaqibiinta iyo xisbiyada?
Laakiin anaga 18 munaaqib baan lahaa. Kulmiyoo dhan munaaqibiintooda xusbigu isagaa bixiye lacagta, annaga isagaa naga bixiyey. 18 munaaqib baan lahaa, 18-kaga munaaqibba lacag anugu kama bixin. Sidaa habluhu ka cabanayaan ay uleeyihiin munaaqibiinta lacag maanaan annaga iska bixinoo kale, annagu maanaan lahayn. Annagu dowladda iyada naga wax naga bixisay xusbigayaga, xusbi walbana isagaa munaaqibiinta dee qabay. Marka aniga xusbigayga bixiyey, Kulmiyoo dhan wixii ordayoo dhanna waa laga bixinayay. 18 qof baan soo qortay, 18-ka qofba iyagaa siinayay.
Kuley gabagabada barnaamijkeenu kusoo dhawaanay, Dalaysay, anagoo kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Kuley waxyaabo badan baad ka barateen sidaad noo sheegtay. Dumarka hanka lahaa ee aan guuleysan Iyo kuwa iyagu hadda ay hambo kusoo jiro, fariinta aad kaga tegayso maxay tahay?
Dumarka aniga oo kale ah ee aan guuleysan, ha ka hadhinin hankiina baan odhan lahaa. Hankeenu ha sarreeyo. Maaha maanta intaynu dhacnay, baraynu guuleysan doonaa insha Allah. Hablaha soo socda ee sharixi doonana waxaan odhan doonaa hankiina sare u qaada, dadaal badan sameeya. Waxa weeyaan khayr maalina khayrkaa baale, maalina adigaa leh, wax dhibiina ma gaadhin. Anigu waxaan qabaa 28 dumar ah waa markii ugu horreysay isa soo taagaan is sharaxaan. 28-kii saddex baa soo baxay, 25 baa aan soo bixin. Waa guul. Guusha waxaa keenay madaxweynaha qaranka, waayo cashuurtii buu ka dhaafay, cashuurtii buu ka dhaafay. Haddii aanu cashuurta ka dhaafinna dee wax dumar badani ma yimaadeen. Waxaan leeyahay 25-kaa dumara ee aan guuleysan, anigu waxaan qabaa inaynu guuleysanay, dhibinayna ma gaadhin. Waxaanu baranay campaignkii, waxaanu kala baranay dadkii, waxaanu baranay caqabadihiina hortaagnaa, waxaanu baranay qofkii noo dhawaa iyo qofkii naga fogaa, labadaba waanu kala baranay. Waxaan leeyahay wax dhibiina ma gaadhin. Ragguba waa tartamaa, waa dhaca, madaxweyneyaal raggu taagan baa dhaca. Marka waxaan leeyahay dumarow, hankeenu yuu hoos u dhicin, halkaa ha kasii sarreeyo Ilahay idinkiisa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka haweenka. Waxaa mahadnaqayaa Warqaade Axmed iyo farsamadii Sakariya oo anigoo soo saaraa barnaamijka Hodan Bahdoon. Dhammaantii dhammaantii, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.